Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka channelka daansan waa Saalax JJ. Haddaad channelka ku cusubto, waxaan aad iyo aad kaga codsanayaa si aan 100-ka u gaarno subscribe inaan u saartid. Waxaa maanta nin wada barnaamij saa hore u aragteen ciwaanka. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa Amiira Qurux oo horey channelkayga soo muuqan oo maanta kasoo muuqan Yeah, iga soo muuqan first one.
Markii ugu horeysa waaye.
Oh my God, asxaabta Saalax Jeejo, wani salaami abu.
Awo bacala si fiican.
Meel cusub markii jooga si kale aan ku wayaana.
Yeah, fresh.
Yaa wani salaami asxaabta. Maxaa noo haysii maanta?
Haye. Tookada ma miga dejinaya. Asxaabta ma qorda. Sug.
Hey, hey.
Asalaam horta dadka meeshaan jooga yeelay ha. Asxaab Saalax Jaanis Gaad waa qofta.
Jaanis Gaad yani.
Jaanta igu gaadaysaa.
Waa salaamantiin gaas meel walba caalamka ku joogtiin, waxaa laal wixii inta wanaagsan meel walba caalamka ku joogtiin ina caafimaad qabtiin rajeynaya. Hey Saalax.
Yeah, waxaa maanta nin wada warka maanta laba waxaana garab fadhiyay dad culus, haddii Amiir noqoto, haddii Caadi noqoto yaa.
dad culus,
Markaas su'aalo waxaa nii wada oo haddii oo dood ah, dood wadaag camal. Marka aduguna ku weydiinaya su-aasha, ra'yigaasa ka dhiibanaysaa, iyaduna ra'yigeeda ka dhiibanaysaa. Marka koobaad waxaan ku bilaabayaa Amira, maadaama channelka First ladies, yeah.
Yeah, first ladies
Ladies afka le barti.
Afkala waa barti.
Beel ka garacaan first ladies.
Ah, beerka ka timnahay.
Yeah. Aan Amira, su-aasha koobaad waxay ku leedahay, arooska maxaad ka aaminsan tahay?
Arooska?
Ah.
Wallahi arooska waxaa ka aaminsannahay in lagu dego. Yaa, Arooska wanaag waaye, arooso.
Lagu dego. Aroos.
Haade haddaa awoodid isguursada.
Ah, sax, nabigaa.
Yaa, haade aroos maksasa ka aaminsannahay.
Micnaha maxaad ka aaminsantay tusaalahaan haddaad aroostid, yacni dad waxbay ka aaminsan yihiin.
Horta horta waxaa la makasay guurka dhan waxaa waaya lahay god madow gacan la gelaysid oo waxay kaaga soo baxaya aa kaseen.
Kaseen, haa.
Yaa markii guursada waxaas arkaysaa, laakiinse waxaas ma la fiiriyay arooska, ma aragtay?
Ah, eeg,
Qasab waaye in la isguursado.
Soomaali waxay aaminsan yihiin arooska degdega inuu fiicneen. Nabiguna wuxuu ku sheegay sal Allahu alayhi wasalam arooska degdega inuu fiican yahay oo sunno yahay. Yacni Arooska degdega yacni 15 haddaad gaadhid, 15 years haddaad gaadhid, yes.
Aroos degdeg. No, no. Haye, 15 years.
inaad guursatid, haa, because Been.
Waxaas been waa wax ka jira ma.
Aan doodeeda waa dambeynaya idinka soo idinka aanteeda waa dambeynaya.
Haye, haye, 15 years inaa gabarta lagu guursadaa.
shan iyo toban jir yani haddii aad gaadhid inaad aroostid, because si aad xumaato dhan aad yani u aragba.
Xumaata u arag ah.
Xumaato u arag, haa.
Adoo 15 years aa guursana xumaata iska dhowri kartaa, qasab ma inaad guursatid.
Dhowr kartaa. Okay, waan ogahay qof bini'aadan aad tahay.
Yaa waxaas been waaye, adoo aqli yeelanin oo wax walba kala fahmin ha guursana.
Waaye.
15 guursa, is ilaali maxaa.
Okay, Amiir, su'aal ku weydiinaa.
Eh?
15 sano aqli waa leedahay.
Yaa, laakiin saas yani ma ahan, laakiin still waxaa qof yaraa tahay 15 jir iyo 8 years.
Still. Adayga ra'yiga waxaa ka leedahay 15.
May, almost yani qof markuu gaaro camal 22, 23 camal inuu ku guursataa fiican yani gabar ahaan markay tahay. Nin ahaan waxaa ku fiican adiga 29, 30 markuu aadayo.
Waa waray, subxaan Allah.
Midaa la yaabay, laakiinse qof walba maarag horta guurka waa iska fiican yahay, laakiinse waxaa la yaabay markas TikTok ka arkaayo ciyaalada masaakiinyaalka oo Soomaaliya joogaan.
Luuq uu soo diray waa daash Amiir.
Wallaahi bilaahi, yani say u yar yar yihiin. Meesha wax baran lahaayeen ama maaragtay nolosha yani wax baran lahaayeen waa isguursa, ilma dhalooyinba hadda zaaid waxaa soo badana ilmaha yar yariiska aroosaya.
Arooska waalidiintooda waa dhihi karaa.
Okay.
Laakiin waxaas
Tookadii waa hadda su-aasha waxaa mataqaanaa like ana su-aasha dhankeyga waa Anaan waxaa aaminsan qof baniaadamka horta adduunyadan like markii maanta like tii rabbi marka laga soo tago, cibaadada taas marka laga soo tago, qof baniaadamka maanta like inuu guursado horta wax ka fiican malaan, because maanta beri kuwi waxaan baar lahayn oo kale dee adduun ku imaadan wax kaga farxad badan male.
Arooska yani maxaad ka aaminsan
Anaan arooskana maxaa la waxaa ka aaminsanahay qofka meesha keliya farxad ku dareemaya, meesha keliya ku degaya, yaa gurigiisa saxda ah, like tan aakhir marka laga tago oo kale, tan adduunka oo kale meesha keliya ku degaya anaa dhihi karaa.
Okay, su-aasheena labaad, Amiir adilawayaan waxay ku leedahay, labada midkee aaminsan tahay, jacaylka arooska kadib misna arooska ka hor? Waxaa jira arooska ka hor shukaansi baa jirta, wax kastaa jira, arooska kadibna waad iga arkayaba waa isla aqalgalisaan. Macnaha midkee aaminsan tahay jacaylka dhabta waqtigu u yimaado, arooska ka hor mise arooska kadib?
Horta arooska ka hor kaas jeceel ma la xiisaa la dhahaa.
Xiiso, okay.
Arooska dhabta yani jaceylka dhabta waxaa imaadaa laba qof markay isguursadaan ee nolosha dhabta waxay tahay ay arkaan jaceylka dhabta markaas oo imaadaa, laakiin inta ka horeyso waa la isxiiseenooyaa. Haddii la Hadday u badato labadood, ma aragta, iskhiyaanooyin, qof kale la hadlooyin camala. Iyada, ma aragta, qofkaan la hadloosaa, qof kale halo waa seexanaya dee, qof kale la hadlaya dee rabto yani. Like asin sidoo kale, laakiin dhabta marka imaanayas waxaa waaye markii oo ma aragto asin gurigiis usoo hooyanaya, iyada gurigeed ee joogto, yani nolosha dhabtan ay arkaan, markaasaa jaceylka dhabta kaasaa.
Okay, Amiir.
Oo iidan taleefon inay qaadato, as intoo maqan yahay taleefon ee ku hadlaya, as ay sugto.
Okay, Amiir, mida ku weydiiyaha, waxaad tiraahday aroosa kadib ayuu jaceylka yani uu yani saxda ah weeyaan. Okay, ma waxaad leedahay ega adoo xaafadda joogto, tusaale ahaan waalidka waxay kula jeclaadeen qof qaraabada ah ama qof weyn oo yani hanti haysta oo dibadda jooga. Okay, kaasaa lagu keenay, mad aqbali lahayd?
May.
Okay, adigu waxaad tiraahday waayba u diidaysaa jaceylka ilan kadib buuba imanayaabe, waayba u leedahay markaas.
Okay, like fiiri dee, waxay labay kala tahay. Kan waa lii keenay. Qofkaan ani asaa sheekeysanay.
Okay, waa
Like, waa sheekeysanay just, laakiin like fiiri, xiiso wax walba xiiso waaye, laakiin qof aadan weligaa arkinba wuxuu yahay aadan ka seenin iyo qof aadan barati wuxuu yahay aad ka seesid. Laakiin haddii jecel u qaadan xataa waa ogtahay qofkaan wuxuu yahay, meeshuu galo iyo meeshuu ka baxo iyo maarag dabeecadihiisa. Laakiin jaceylka dhabta markii lis guurso imaana, laakiin qof aadan ka seenin oo durug dub waxaas neha malaano.
Say eyga Soomaalida ugu mahmaahaan misna ay dhahaan nin ku dhali kara ayaa yani.
Waxaas baan waay, ninku dhal kara qof kara iyo waxaas ma aha.
Ma hubtaa? Hadda ka joog baby cash haddii lagu keeno lacagta hore ayaa.
Wax ay tahay ma lacag, walaahi lacag is not easy.
Okay, Cayda, aad waxay ku leedahay su-aashan sida Miro hore u tiraado arkaysaa fikirkeeda. Qofka biniaadamkana isku fikir maaha.
Saxa.
Okay, adu maxaa ka leedahay jacaylka laba midke yani aaminsan tahay misna dhab uu yahay aroosa kadib misna aroosa ka hor?
Horta ani ahaan horta qaar isu fikir maa Amiiraad si u fikiro sa ana si kale laga u fikiro, like qof bini aadamkana maxaa la qasama inuu isku fikir la noqdo. Anaan waxaa ka aaminsanahay jecel horta wuu jiraa oo qof bini aadamku ku dhacaa, laakiin kan guurka iyo kan maxaa la nolosha caadiga isku mid maahan. Kaas nololaa la isla wadaagooya oo kale, hal guri la isla joogaa. Kan jecel ba like waa la sameyn
Kan jecel ma dhihi karo, khayaali aa la dhihi karaa.
Khayaali maaha dad qaar Laakiin dadka sida saxda oo kale wax u jeclaanaya oo kale ay dhamaadeen oo 90% oo kale dadka intuu waxaa laga dad xiiso leeyihiin 10% gaas oo kale qof nasiib leh kugu soo aadi karo oo si sax kugu jeclaadeen saxa u jeceshahay maan.
khayaali. That's why
Marka maxaa la reality guurka imaadana mid ka sii fiican waa qofkan maxaa la ilmo kuu dhalaa aadan maxaa la meesha farxada ka wada helaysiin. Laakiin sida saxda ah maxaa la qof walba dabeecadiisa waxaa la kala ogaan karaa oo kale marka maxaa la aas
Guursado, yeah.
Okay, Cayda, hal su-aal ku weydiiyaa. Weligaa wax ma jeclaatay?
Aniga?
Jecel dhab ma ku galay?
Jecel, of course, qof bini aadamka jecel broken soo maraa wuuna galaa jees, anuu aaminsanaya.
Okay, su-aasha saddexaad ku leedahay wiilka iyo gabadha ayaa jacaylka aaminsan misna jacaylkaas leedahay ku fiican yihiin mise jacaylka aad iyo aad u xiiseeyaan?
Walaa bani aadamka isku mid ma ahan. Dumarkana maaragta waxay leeyihiin qaar fiican iyo qaar yani maaragta xun.
Xun, yeah.
Wiilashna way leeyihiin, dadka isku mid ma ahan.
Okay,
Wiilashna qaar xun way leeyihiin, qaar fiican way leeyihiin oo jacaylka yani wax ka yaqaano.
Wax ka yaqaan. Okay, adu midkaas leedahay ku badan yihiin misna waa lagu yaqaanaa?
Dumarka.
Jacaylka dumarka.
Yeah.
Okay, hal su-aala ayaan taas ku dhex jirtaa. Aan dumarka 90% waxay dhahaan micnaha ragga badanka jacaylka waxay ku khiyaamaan qof lacag la haduu imaado bas, ayagu waxay aaminsan yihiin lacagta le inay ku dhaqaaleyn karto oo jecel ba jirin. Haddii lacag aragto bas weeyaan, iyadoo jecel dhan meesha ka saaraysaa. 90% su-aal in badan barnaamij noo keenay waan maqalnay oo gabadha waxay leedahay haddaa lacag haysan kuma aqaani nin lacag le nin jecel.
Asi horta Lacag ma bahaystaba, maxaa jecel u galaa horta?
Muxuu jecel u galaa?
Nina waxba haysan jecel maxaa gelina?
Xaggaas waxbaa kaga jira markaa.
Marba Amiir mar
Okay, waxbaa ka jira. Okay, Amiir mida ku weydiiyaha.
He may he eber eber faraarqa.
Ma faaruq ma fiicna.
He bas faaruq diidana la kastoo xataa kastoo shaqeysa xataa.
Qofka carab
Hay Kastoo shaqeysa xataa maxaa?
Su'aal ku weydiiyaa. Okay, hal su'aal xagaa ku dhex jirtaa. Eeg, qof yacni qalbi ku haya oo naxariis ku haya oo jecel ku haya, adig ku jecel, misna mid lacag ku siinaya oo lacag ku haya, midkee is leedahay mid
Of course qof i jecel, bismillah.
Jecel.
Adduunkan qof ku jecel oo ku daryeel lama helaayo. Laakiin lacag waa la iska helaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye qof yani ku jecel oo ku daryeelo, yani qiimahaaga kasaayo. Qofkaas hadda waa yar tahay adduunka in laga helo waa yar tahay, mago zaa'id weliba way dhamaadeen dadkaasi.
Horta waxaa la su-aasha horta just mee tagtaa ka bilaaba tan u dambeysa oo maa ka bilaaba wiilasha yaa ku badan oo kale?
Aan tusaale ahaan ahaa gabadha iyo wiilka ayaa jacaylka qiimeeya oo yani aad isleeyahay lagu tilmaamayo qadariyaan jacaylka.
Horta markii percentage markii la dhahayo kale, like boqolii anaan marka u xisaabina oo kale, anaan waxaa is dhihi karaa 70% gabdhaha ku fiican jacaylka.
Gabdhaha u badan, 30% la wiilasha dhihi karaa.
Sheegi Marka mase sheegi?
Koos runtaa sheega ma runtaa sheega koos gabadha ma difaac ma runtaa sheega ani markoos wiilasha gabdhaha isku qalbi ma gabdhaha way qalbi jecel yihiin. Taas anaan dhihi karaa oo kale gabdhaha noo jecelku way nagu fiican yihiin oo kale adoo ogeena hal mar qalbiga wiif meelay qaadad kala sheeg ba. That's why marka markay imaadana tan lacagta oo kale dad qaar isku mid maa. Gabdho qaar lacag jira maxaa la jecel waa jiraan, kuwa qaarna maxaa la jecel ka dambeeyaan waa jiraan, laakiin zero wax ma taraayo. Zero ilmaha carmaa siina tani.
May wallahi, may horta le eeg aan tusaale ahaan ku leeyahay gabadh aad jeceylkaa la dhexeeyey oo muddadaas jecleedeen, hadhow haddii ay nin lacag kale kaa raacdo, maxaad yacni fari ra'yiga ka dhiiban lahayd?
Ani ahaan taas way khiyaantaa dhihi karaa maalino xiriir jecel naga dhexeeyo oo kale haddee maanta nin iga lacag badan oo kale haddee raacdo, just qofkaas asagaa door jooska asagaa doorto oo kale, just qalbigiisu wuxuu ogolyahay qofkaas lacagtiisina wax kuu tarayso oo kale. Laakiin mar walbo jecelka wax dhaamo malaan, jecel la xalgala wax dhaama lawaa.
Okay, aduu lacaga leedahay, tusaale ahaan maanta nin hantile baa tahay, gabadhaad jeclaatay, gabadhaas waxaad dareentay in lacagta kuga soo dhacday, ma guursan lahayd mise ma guursan lahayd?
Kow horta aniga markaa lacag yeelaayahay, kow qof hoos kala soo bilaabana fiican saas markaa lacag yeesh maana anoo kow lacag leh ay taagan tahay meesha sheekada anoo lacag leh haddaa arko inaa lacagteeda beerka laga tumayo oo socone lacagteeda la soo tumaya tiri.
Lacagteedu tashatee.
Lacagteeda loo soo tashay qofku waa qiimeyn maa qofku jecel qof lacagta soo tuura maa tirada, laakiin qof markay xaaskaaga ay tahay camal wax walba siina, laakiin jecel markay tahay maanta soo socda waa sii socone.
Okay, su-aasheeda waxay ku leedahay Faraad Amiiray, sida badanka iga horey aan u maqlay macaa barnaamij dooda aan ka dhageystay, gabdhaha 90% waxay ka aaminsan yihiin sodohda wax kale.
Awaay.
Ah, adu sodohda wax kale ka aaminsan yihiin saan hore u maqlay. Maanta tusaale ahaan sodohda in xaafadaada ay kula noolaato, ninka wiilkii dhashay miyaga yacni kaa amar qaadan lahaa adiga, misna hadduu xaafadda inuu kula noolaato ma ogolaan lahayd?
Sodogteeda?
Haa, sodohdaada inay adigo reerkaaga ay kula noolaato.
Horta Sodogteeda horta waalidkii ilmaad waaye, hooyadii ilmaad waaye bas, laakiinse yani ceeb waxaa igu ahayd sodogta inaad dhex tago.
In ama aad dhex degmaysid in adigu yani ma ahan keeno gurigaaga.
Yani degtaa.
Haa, oo wiilku ku
Cimrigiis cimri tag dhamaana inay la degtaa mala. Ceeb waa ku dhawaay.
Waxaa iska soo jartay ciyaalka aan eeyo u ahay.
Ceeb waaye.
Eeg, eeyada waxaa iska soo jartay ciyaalka aan eeyo u ahay ama wiilkayga kama fogaan karin.
Wa maya, laakiinse meel kale degaya, family kale, laakiin wiilkeeda Markaas malis ma kala dheero markasta ku imaaha.
Maya, waa eeyada keliya. Macnaha adayga waxaad aaminsan tahay
Laakiinse waxaa fiican yani inuu waxaa fiican wiilkaaga haddooba reer yeeshtaba inuu meel gooni uu dego, yani oo subaxdii marka gurigiis kasoo kaco oo kuu imaado adiga, yani ama asiga iyo mara xaaskiisa inay kusoo booqdaan, saasaa fiican. Mana laisnacay, ma laisku hor imaanayo, ma laisku xiisaa, laakiin hal guri dhicitaan badan waa imaanaya, ceebna waa waalidkaaga ama adi xataa hooyada inaad la degtiin ama asi hooyadiis inaad isla degtiin, waxaas ceeb waay. Marba haddii meesha oo reer imaado waxaa fiican gooni inay meel aad degtida.
Amiira waxay ku leedahay su-aashan sii socotaa. Tusaale ahaan odaygaaga ama jaceylkaaga wuxuu iska soo jaray, ana hooyada waan keenaya meesha.
Wa
Anii la degisaaba.
Ani ila degi.
Haa, aniga baahan tahay, anoo baahanahay. Marka maxaad aad ra'yiga ka dhiiban lahayd?
Walaahi haddii maaragt markaas oo hooyo kaligeed ay tahay iyadana oo dad macna wehel iyo wax ay haysanin, yani waa lagu qasban yahay maahan oo inay degto, like still into inay fiicneen haddana kaligeed hooyo family wax ma haysato, wehel ma haysato, anay ila degaysa, meel kale ma aadi karto, maxaa la sameynaya?
Waa dejinay adu mise ma dejinaysid?
Waa dejin lahaa, bismillah, inkaar ay u dhacaysa kale.
Waa bareey wallahi okay, Aida, su-aashan adu waxay ku leedahay xaaskaaga yacni haddii diido inaad hooyada ay xaafadeeda kula soo degto, maxaad ka dhihi lahayd ereygaas?
Ana horta number one always aniga hooyaday number one ah. Hooyaday like haddii diido, that means aan maanta qofka horta xaaskeyga kale waxaan ku faraxsana oo kale qoftan hooyaday waa iyada la'aanta adduunka maaleen. Haddee dhahdo hooyada ma arki karisaan, waa iyadaa soconayso.
Ya hooyada ma arki kari.
Hooyada ma arki kari, hooyada guri meel soo dejin kartid oo kale. Just markaas dee bay maad meesha qoftan hooyaday burinaysaa maano. Maanta qof hooyaday ku qanacsaneen oo kale, ani waxaan aaminsan inuu aniga ku qanacsaneen. Marka ani ahaan just haddee dhahdo oo kale, for example oo kale, hooyada ma ku qanacsaneen oo kale, saan waa inta waa qawac.
Hooyada ma ku qanacsan?
Number one hooyada number one eh. Hooyaday waxay ku faraxsan
Qof wax maa jira hooyada, yani hooyo waalid nacaayo.
walaa ma Dad qaar way jiraan oo kale dhahaya.
May, waxaa jira gabdho, waxaa jira yacni dhahaya sodohda wayba yani imaanay meesha weli markii hore degneed.
Hayba ii imaanin.
Ha, seeba yacni usoo degaya xaafadeeda.
Si aan barnaamij hore u socod kama arag dad badan, dadku isku fikir ma
Yani wax ma ka wedi, yani qof aa waalid naceeb ma ka wedi, laakiin still yani waxaa ka fikirayaa because kastoo inay ceeb ceeb ay tahay.
Ah, ceeb tahay.
Hadda miya saas ilaa macna ahaan just qofka markaa maxaa la xaaskay mustaqbalka, like hooyaday baa la noolaanaya basaanaysaan, because anaaba dhahaa mar walba, anaaba dhahaa just saani saan, like hooyo mar walba waxaa jecel inay agteeda ka maxaa la hadda waa ka fogaaba, laakiin fil mustaqbal oo kale mar walba inay agteeda kusoo dhawaato.
waqti ayay Waxay gali doontaa ay u baahan tahay inaad korisid.
Mar walba inay Yeah.
hore kusoo koriso maaho. Waqti waxay degi doontaa hooyo aad korisid.
Adiga haa aad kursi ama waayeela markay.
Ah, waayeel wayaan ahaa markaas.
Markaas qasab markaas hadda Haddaa maxaa la hooyada meelahan ay ka dhawdaa oo kale saani saan ana hooyadii baa ila noolaanay, yeah.
Markaas qasab.
Wow, okay, su-aasheena shanaad waxay ku leedahay Amiira, jacayl lacag midkay aaminsan tahay? Waxaa ogaatay cash hablaha lacag baa lagu soo qaaday, way qoslayaan.
Isla maxaa ma baka jawaab, maxaa miska ooyi lahay hay ani waxaa aaminsanahay jecel.
Jacayl.
Yeah.
Ma hubtaa?
Of course.
Okay, Cayda.
Aniga of course aniga awlaad jecel lagu dhalaa ahaa markaan jecelka.
Ah, yaa neceb buu dhalee.
Anteeda kala hadlo, fikirkeyga kala hadlo, maana maxaa gartaa aniga jecelka aaminsan, lacagta waxaa la shaqaysan kara waaye, jecelka aaminsan haa.
Okay, su-aasheena ugu dambeysa.
Okay.
Amiira waxay ku leedahay, tusaale ahaan qof aad u jecleed oo muddo ah yacni isa sheekaysanseen ama aakhir ahaan final is guursateen, as qabteen, oo heer wuxuu kaa codsaday inuu gabar kugu labeeyo, diintana waxay baneysay afar, sax?
Ogahay.
Afar gabdho ninka ragga u baneysay. Marka qofkaas inuu yacni uu kaa codsado, Amiiray, gabar kale ayaan keenayaa, maxaad yacni ka dhiibanaya samayn lahayd?
Samayn lahayd?
Yes.
Anaa fudud la dhihi lahaa.
Adaa tegi lahayd, boosada jiidan lahayd.
Waa jiidan lahaa.
Mudda soo jeclaaday, guri baa dhisteen, waa jiidan lahayd.
Waa jiidan lahaa, soo buku keenaaba. Wallahi bilaa boorsadii anaa fudud be, anaa fudud.
Diinta u banaysay. Ay, diinta u banaysay.
Waa ogaa diinta loo banaysay, dhankaasna ay geenin, anaa fudud.
Meeshaan aada saamiyo.
Okay, Cayda.
Ay.
Xaaskaaga koowaad ayaa waxaad ka codsatay, aduguna waxaad damacday xaas labaad inaad guursatid.
Ay. Ay.
Si diinta hore yani u sheegtay yani inuu banayso ninka ragga afar xaas.
Sax.
Okay, adiguna damcaagu heer wuxuu gaaray xaas labaad inaad guursatid.
Ay.
Okay, waa ka codsatay.
Ay.
Waxay ku tira, tusaalehaan ra'yiga Amiira kale ka soo qaad.
Ay.
Waxay ku tiraahdaa anaa fudud.
Ay.
Marka maxaa samayn lahayd?
Horta ani ahaan number one, aniga ma jecel maanta inay ilmihii kale hooyo noqdaan. Hal hooyo le bislaanaysa. Qoftaas guursan waa isku dhamaysan karnaa laada.
Okay,
Maxaad cilmiga maxaad su-aashasta maxaad horta?
Ah, yani
Ma jiro wadka ruux hortii anigoo duqla isla socon karnaa. Yeah. Taasaa maxaa la laakiin kulama hadduu hal qoftan afurto oo kale kullina waa wada furfurale. Ana deeraadoo kale just mid niida ma kusoo dhacayso oo kale. Laakiin still haddee dhacdo kale muqanacsan like iyada ku ekaana ama.
Okay, Amiir, hal su'aal ku weydiiyaa ugu dambeysa, laastiga hal xabo iga soo dhacday. Laastii soconaya.
Okay, ah.
Marka Cayda, maxaa ka aaminsan tahay?
Cayda. Cayda. Qabqab.
Qof qofa ka aaminsan tahay? Commenti ku soo qoray qof qofa laga aaminsan
Cayda waxaa ka aaminsanahay qabqab.
Qof iga aaminsan.
Qabqab maxaa la garan sheega?
2024.
2024.
Dadka waxay taqaanaa 2024 qol ciraaq dhul marka la gaaro.
Waxaa soo socda ma yaree. Qofka waxa laga aaminsan yahay idinkuna bal commentiga ku soo qora. Qof qof 2 sano daba socotaa waa sugina. Okay, insha Allah ilaa okay.
Qof waxaa anaa su'aal ku weydiinaya. Haddii lacala naagtayo ku dhahdo naag kale ani ila guurso, anaa ku ogol, ma ogolaan lahayd?
Ay. Naagteeda maya.
Anaa ku ogol.
Hoos wax walba haddee dhacaan aniga ilmaheyga kala hooyo ma noqonayaan.
Saas marka yani anaa ku ogolba.
Haddaa naag kala guursa ilmaha imaanaya meesha, ilmaha haddii imaada kana famil kale kuwana famil
Mida horta okay, wax kale ku sheegaa. Yani naagta waa isguursateen. Yani kastoo hal sana isqabtiin, 2 sana isqabtiin. Like dad waxaa jira mogtahay oo waqti ilmaha kasoo daaho camal.
Sax.
So marka idinkoo 2 sano ama sanad isqabtiin, ilmo wili ma helen, like wax waa tagteen, meel kasta waa tagteen, waxaan lahay isbitaal, waxaan leeyahay Ilaahay tiis la sugu wax mani yani mani haayo ama. So iyada waxay ku dhahday ilma iidan waa rabta, adina waa rabta, naag kala guursaday ilmo noogu dhasho. Ay ku dhahday, ma ogolaan lahayd?
Ama iyada la ku qanacsanaa lahaa.
Ilmana?
Ee dad badan 10 sano, dad macalinka waxaa aqaana wallahi oo biology no dhiga 10 sano. Oy maxaa la kadib oo ilmo dhalo.
Daale.
Wallahi bilaa 10 sano kadib oo ilmo dhalo wallahi. Yeah. Cause aniga naagteeda la ku ekaan meel kale ay
Macnaha su-aasha iyada tiraad maxaa tira haddii xaaskaaga madhaleys noqoto miya?
Kaamira
xaaska hadday madhaleys noqoto.
Ay.
Like haddii xaaska madhaleys noqoto oo kale, adiga haddii ku dhahdo oo kale qof kale malgum iyo guurso camal. Ma joogi leed oo kale. 2 sano la isqabtiyaa. Wax gadaal ka imaanaya ma ogaan kartid.
Bega beenta.
Okay, anu ra'yiga haddaan ka dhiibto, Gabadha kale waan keeni lahaa because iyada Ilaahay waxaa dhexi karta. Ilaahay siiyo.
Wallahi, bilaa Saalax isma easy, wallahi.
May, May dee, sababta kale ku sheegaa, adduunka waxaan u joognaa inuu qof nagaga hadho.
Qofta markaa guursa, qoftan kale ilma gurshiyaa furay mar?
Ya, ma furi because sababta u sheegaa.
Labada aan hal mid
Iyada eega ku sheego.
Okay, tan markaa guursa ilma dhas, tan ilmaha dhalooy bilaawday.
Way bilowday maaho dee, anu nin rag ahay maaho, waa u shaqaysaha, sababta waxaa ku xiran tahay dhididkayga.
Labadooda waxay dhaheen hal labadeen hal macane.
May, may, horta aan dhamaysto, anaa dhamaysto.
Ilma dhashay, tan ilma dhashay, labadood waa la isku dhacay, mid walba waxaa animas iido.
May, eeg.
Inta sameyn leh taas.
Horta ra'yigay koowaad ku sheegaya, ani iyada waxay la timaaday sababta ah xaaskay koowaadeen. Adduunka waxaan u joognay inuu qof nagaga hadho misnada inaan ciyaal yani aan dhaldhalno. Hooyada waxaa sugaysaa
Hoos iga sii aniga, hoos iga sii.
Hooyada waxaa sugaysaa ciyaal ay eeyo noqoto. Marka aniga gabadhan haddii i dhali weyday, waxa waa qoraal oo yani iyada maaha wax isu kastay. Marka gabadha kale maadaama igu tiraaday waa yani gabadh kale waad guursan kartaa, iyadana waan keeni lahaa, iyadana waxaa keeni lahaa, waan guursan lahaa. Ta kalena waxaan sugi lahaa goorta alaale goorta ay ka dhalaso.
Waa dhashay.
Way dhashay. De alxamdulilah, waan haysan lahaa.
Waa ogahay hadda su'aashadaa gambani. For example oo kale, tan waa dhashay, tanna waa dhashay, maaha? Labadooda isku dhaceen oo kale. Markay isku dhaceen, labadooda waxay ku dhaheen ama ani ama ani, labadooda ku dhaheen hal qof aa reebanay, midda hore maa reebanay mise midda gadaal aa reebanay?
Kartidii aan ku guursaday ayaan
Kartidii maaha saa, hal qof aa ku dhaway, hal xabis sii.
Jawaabta ku siiyo, jawaabta ku siiyo.
Ninkaan Adigo ma galo bad.
May, jawaabta ku siiyo. May, gabadha laba May, Gabadhan marka hore iyada guursatay ku tiri, ani micnaha iyadoo raalli ka ahayn.
Ay asaa badda kale ku cabsanaya. Taas maa fudud marka.
Dhigsan ma fududay.
Ay, meel dheer Ninkaan Ay jawaabta
Ma fududo. Jawaabtada.
Waa isku diray, waa isku diray.
Okay, waan gaabiyey, waan gaabiyey. Waxaan koray, waxaan yani fududeynayaa, waxaa yani aan fududeynayaa misna kartidii ayada aan ku guursaday ee igu tiri nagala ku guursaday, anaan ku guursaday ayaan haddana ku xallin karaa.
Ayaan ku xalin karaa, ku xalin karaa, iga dhaaf. Aniga waxaa igu taagan qoftaan maan furaa mise qoftaan aan furaa, iga dhaaf. War kalena ay marsiin.
Jawaab
Qofta gadaal mise qofta hore?
Saaxiib, jecelka wata koowaad koodhe.
Tan koowaad, tan gala.
Jecelka wata koowaad.
Tan danta maa furay marka?
Ya.
Tan danta kusoo guursat maa furay? Toos koos ilma iyada kasoo doortay, Ilaahay kasukow.
Sidaas maahan, labada ma furlayn.
Hadda maxaa dhehaysa? Hal qofaa la rabaa.
Commentiga soo qor, adiga maxaa sameyn lahayd? Adi Sigsi commenti ii ku dir.
Hal qof adiga. Iyagana soo sheega, asana sheega.
Adiga cunuga dhaaf.
Adu sheeg, adu sheeg.
Anigu guursanayna dheh, guursanayna dheh, guursanayna dheh.
Maama noqon lees.
Sheeg, adi sheeg.
Ana calaa taala ninka markuu
Anigu go'aankayga waxaan ku taaganahay aan ka foqinin, labadaba ma fur lahayn.
Laba ma furna.
Because gabadhan, eeg, gabadhan qalbiga leedahay, eeg.
Aniga saa number one u sheego kale, xaaskeyga iyadaa ku ekaana. Ilaahay 25 sano maa sugo. Ilaahay le markasta bari kara, Ilaahay ilmeysi, Ilaahay ilmeysi.
Ayda.
Maaminteeda.
Wallahi bilaa tala naagtay.
Ma aan u wada baahanahay, u wada baahanahay.
Calaa taala may had sug, waa la wada nool yahay maano fil mustaqbal haduu Ilaahay cumar dheer na siiyo kale, ilmeyga insha Allah kulligood hal hooyo la wada noqonaya.
War ana laftirkayga rajada ugu weyn waa hal hooyo, waan ogahay, laakiin waxaa la keenay lacala.
Waa isku dhaceen, waa isku dhaceen.
Lacala la keenay, lacala la keenay.
Okay, calaa taala dooda naga noqday, dhib ma lahan, faham Saalax, laakiin uu isoo gaagaabay midka wuxuu mid dambaa fura iniga midka soo sheegay.
Bye bye.
Xaggaas nagu yahay barnaamijkeena. Haddii uu ku xiso geliyey qofka ama part two aan ka dhigi lahayn, waxaan aad aad kaga socodsanaya ina commentiga noo soo qorto. Sidoo kale waxaan mar labaad ku celinayaa si aan 100 u gaarno inaad subscribe noo saartid oo share noo taabatid. Waxaan xaggan aad iyo aad niga mahad celinayaa daawashada aad daawatay muuqaalka. Waxaan leeyahay muuqaalkan muuqaalka dambe insha Allah nabad Allah noo gaarsiiyo, sidaas iyo nabadgeliyo. Bye bye.